Jumco wanaagsan daawadayaal iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Arrin uguba oo aan marnaba la filanaynin ayaa ka dhacday markii ugu horreysay abay taariikhda dalka Maraykanka aqalka sanadka, kadib markii mooshin la keenay Falastiin loogu baadigoobayo in markaas ay madax bannaani hesho. Waa arrin aan horay u dhicinin, isla mar ahaantaasna rag waaweyn oo siyaasadda Maraykanka caanka ah oo jilib culusa ay markaas ay soo bandhigeen. Arrintan ayaa daawadayaal dhanka kale waxay ku soo aadaysaa xilli dagaalka Gaza ka socda muddo 2 sano ah wax yar dhiman uu socday, isla mar ahaantaasna waxyaalihii hortabinta u lahaa Netanyahu wax oga suurtagalay aysan jirinin. Caalamkuna intiisa badan uu doonayo markaas dadaalna loogu jiro Falastiin in la gaarsiiyo markaa madax bannaani iyo gobonnimo in ay markaas caalamka ay kula noolaato. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhowaada warkaas shacabka reer Falastiin farxadda iyo rayraynta u ah iyo taageeradoodaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sirmaqaba saab ayaa biyo u celiya. Dad masaakiin ah oo ah muddo 77 sano ah baadi goobaya ictiraaf iyo gobonnimo inay ku noolaadaan ayaa qadiyadoodii maanta halkaas ay soo gaadhay. Soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddaba marka ugu horreysa haddii aynu eegno mooshinkan la keenay ayaa waxaa ka mid ah dadka keenay ee waaweyn ee sida weyn ugu ololeynaya Falastiin inay gobonnimo iyo madax bannaani la gaarsiiyo Chris Van Hollen oo Maryland laga soo doorto, aad iyo aad iyo aadna ugaga soo horjeeda xukuumaddan haatan xilka haysa. Asagu waa Democrat weeyaan, aad buu nooga soo horjeedaa. Xildhibaanadan keenay oo dhan mooshinkana waa Democrat weeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah Bernie Sanders oo aad si wacan u taqaanaan, horeyna musharax madaxweyne u ahaa, asaga laftigiisuna Jewish ah, aad iyo aadna ugu ololeeyey shacabka reer Falastiin. Xaqiiqatanna gartu Rabbigeed bay taqaanaaye meel fog gaarsiiyey markaas inuu codkooda uu ku hadlo uu habeen iyo maalin geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waxaa kaloo ka mid ah Cana oo asaga laftigiisu California laga soo doorto iyo dad kale oo fara badan. Tiimkan waa tiimka Ilhaan Cumar iyo ay iswataan ee dhinaca bidixda u janjeera. Haddaba daawadayaal, markii ugu horreysay ayaa la keenay Kongareeska Maraykanka, ayaa la keenay sanadka Maraykanka in arrintan laga doodo oo mooshinkan la keenay. Bal Chris Van Hollen oo maalmo dhow ka soo noqday Gaza in yaroo ka mid a hadalkiisa adin dhegeysiiyo iyo waxa uu soo arkay inta aanan mooshinka u gudagelinin. In yaroo ka mid a hadalkiisa dhegeyso.
To imposing collective punishment on all the people of Gaza today. Senator Merkley and I have been clear and unwavering in our position from the start that Israel has the right, indeed the duty, to defend its people after the horrific terror attacks by Hamas on October 7th. But from our trip, from our observations, from our firsthand accounts, it's clear that the Netanyahu government has gone far beyond targeting Hamas to imposing collective punishment on all the people of Gaza. The title of our report is The Netanyahu Government is Implementing a Plan to Ethnically Cleanse Gaza of Palestinians.
Report ayay soo saareen booqashada labadoodu ay ku tageen, isaga iyo Chris iyo Jeff ay ku tageen Daanta Galbeed la haysto iyo weliba Gaza ayay dhinaca Rafax ayaanu istaagnay ayuu yiri, oo waxaynu daawanay Rafaxdii aynu horay u tagnay oo quruxdeeda iyo horumarkeeda uu meel wanaagsan uu marayay iyo ayadii oo dhulka lala sameeyaanu tagnay. Reportkan ayay soo saareen. Waxa aynu reportka title oga dhigeen, sidaad aragteenba, Netanyahu inuu markaas wado Dabargoyn ka dhan shacabka reer Falastiin, Maraykankuna uu ku daawanayo ayay soo bandhigeen. Laakiin arrintaanu mooshinkii maaha, waa reportkii ay ku soo arkeen markaas Falastiin markii ay tageen. Waxay kale oo la sheekaysteen askartii Qazad weerarka iyo dagaalka iyo colaadada aragteen ka fuliyey, oo aad iyo aad ugugu xog warramay waxa ay ka qayb qaateen iyo wax aan laga sheekeyn karinin oo reportka ku qoran ay halkaa kusoo arkeen. Waxba yaana warkugu daalana, daawadayaal. Haddaba senataradan ayaa waxa ay keeneen markaas mooshinkan la doonayo Falastiin markaa in dowlad lagu gaarsiiyo. Waxayna sheegeen in ay dowladda dalka Maraykanka uu xil ka saaran yahay, isla mar ahaantaasna maanta la joogo xilligii Falastiin la ictiraafi lahaa. Maanta maalin ay ka mudan tahay haba yaraatee ma jirto in Falastiin la ictiraafo. Waxayna sidoo kale ka warrameen waxa ay soo arkeen iyo labadii sane lasoo dhaafay xaaladda Gaza iyo dadkeedu ay ku sugan yihiin, macaluusha, rafaadka, silica, gaajada, weerarada arxan la-aanta isdaba joogga ah. Iyo haatan idinkoo maqlayay oo ay yidhaahdeen waxayba doonayaan gebi ahaanba in Gaza, meesha reer Gaza markaa meesha laga sifeeyo oo dabargoyn lagu sameeyo ayay sheegeen, oo waxay doonayaan markaa arrintaas in wax laga qabto. Waxayna dowladda dalka Maraykanka ku dhiirageliyeen inay Falastiin ictiraafto, isla mar ahaantaasna Falastiin laga dhigo demilitarize waxa la yidhaahdo. Si kale haddaan idhaahdo, Xamaas in aysan maamulka iyo xilka iyo siyaasadda iyo hoggaanka aysan qeyb ka noqonin oo hubka dhigis lagu sameeyo, laakiin Falastiin markaa la yegleelo oo dowlad madax bannaan ay noqoto, Israa'iilna ay markaas amni iyo nabad ay ku wada noolaadaan. Arrintaanuna waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa, ayuu yidhi, nabadda iyo horumarka la baadigoobaya muddada dheer. Hadalkii shalay ra-iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska Keir Starmer uu yiri xilli uu la taagnaa Donald Trump ayayna xasuusinaysaa. Dadkiinii aan arkay, aan daawanin muuqaalkaas, halkan ayaan haatan idiin soo saaraynaa oo ad arki doontaan. Laakiin haddaan quick recap idin kugu sameeyo, waxa uu yiri Falastiin in la yegleelo, Israa'iilna nabad aysan haatan haysanin ay hesho, nabadda iyo horumarka gobolka ayay gundhig u tahay. Waa hadal aad u soo noqnoqday. Haddii laga dhameeyana, xaqiiqatan shacabka reer Falastiinna dan u ah, Israa'iilna dan u ah. Haddaba senatarada oo hadalkoodii sii wata ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalka Maraykanka ay markaa ku dhiirigelinayaan in ay arrintan ka garnoqdo oo Falastiin ictiraaf la siiyo iyo madax bannaani, isla mar ahaantaasna demilitarize laga dhigo, sidaasna markaa Falastiin lagu yegleelo. Waxa ay kaloo ay sheegeen oo intaas ay ku dareen muhiimadda arrintaanu ay leedahay. Waxa ayna warbixintaan muhiimadda arrintaanu ay leedahay, hadday ahaan lahayd gudaha Israa'iil iyo hadday ahaan lahayd xaaladda Gaza ka taagan, Daanta Galbeed ka taagan iyo guud ahaan Bariga Dhexeba. Waxa ay warbixintu intaas oo ku dartay oo dheeraada in ay arrintaanu ay tusaale cad oo aan laga gaban karin in ay u tahay in siyaasadii, siyaasiyiintii iyo shacabkii Maraykanka in badan oo ka mid ah ay markaas Israa'iil haatan dhabarka ay tusinayaan oo markaa ay Israa'iil kasii jeysanayaan, ka tegayaan, aysanna haba yaraatee wixii lagu akrinayay muddada dheer dhaba ka duwan ay qaateen. Daawadayaal, si kale haddaan idhaahno, Gaza waxay dadka dunida way kala socday, budo iyo biyay ka dhigtay, qaar dhinaca Israa'iil jira iyo Maraykanka iyo qaar arka xaaladdu meeshay marayso oo dadka dunida ugu tirada badan ah. Arrintaanu marka saameyn weyn ayay leedahay in haatan xilligaana ay kusoo aaday labadii sano wax yar ay ka dhiman yihiin, bishaan iyo bisha kale toddobadeeda ay ka dhiman yihiin oo keliya 3 wiigba iska dheh ay ka dhiman yihiin, xalna aan la hayninin, Qaramada Midoobey in loogaga dhawaaqa la sugaya 22-ka bishan, wadamo fara badan oo kiyu usoo geli doona, sida wararka hore aan idinkugu soo gudbinay, Falastiin in ictiraaf la gaarsiiyo. Waa arrin uguba oon horey taariikhda Maraykanka u dhicinin, laakiin maadaama ay Democrat ay yihiin xildhibaanadan oo kuwo kaleoo fara badan ay ku jiraan, just dhowr aynu kasoo qaadanay, rajada laga qabi karo in markaa la baasiyo oo la dhaqangeliyo aad iyo aad iyo aad ay u liidataa, maxaa yeelay madaxweyne Trump iyo Republicanka.
Ayaa majority-ga aqalka haysta oo 53% ayay haystaan. Sidaas awgeed halkaa ayuu isbaaro u dhiganayaa. Shalaytana waa tuu ka lahaa xilli uu dalka Ingiriiska uu ku sugnaa Donald Trump, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, waa ku khilaafsanahay ictiraafka Falastiin oo waxyaalaha aan kaga soo horjeeda ayay ka mid tahay. Habeenkii xalayta ahaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu markaa veto saaray markii shanaad iyo markii lixaad, midkay noqotaba ha ahaatee. Marka Maraykanku ma doonayo Falastiin inuu ictiraafo, hub inuu Israa'iil siiyo, siyaasad ahaan u taageero, political coverage siiyo, hanti uu siiyo, uu u ololeeya ayaa ka go-an. Laakiin warka farxaddana waxa uu yahay, marka lagu eego indhaha shacabka reer Falastiin iyo taageerayaashooda, inay socdaan dabaylo cid hor istaagi kartaa aysan jirinin oo cirka isku shareeray. Duufaanadaas ayaa socda ee dadku ay reer Falastiin la tacaadufayaan, arkayaan dhibaatada. Wixii saxaafadda soo jireynka ah oo ay u sheegaysayna haatan social media uu meesha ka saaray oo itusoo itaabsi ay noqdeen wixii real life Gaza waxa ka dhacaya dadku ay u arkayaan, taleefonkooda ay kala socdaan, cid istaajin kartaana aysan jirinin. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, arrintan waa war weyn oo shacabka reer Falastiin xaqiiqatan dhiiragelin iyo farxad u ah ayaga iyo taageerayaashooda. Ilhaan Cumar waxa uu ka yiri madaxweyne Donald Trump, maxay daaran yihiin? Ilhaan Cumar saddexdii jeer ay doorashada gashay saddexdiiba way guulaysatay. Waxaynu ognahayna deegaan doorashadeeda inay kalsooni ka haysato. Marka Trump waxa uu yidhaahdo Ilhaan infact waxay u noqonaysaa, ayay dadka ka faallooday arrimaha Maraykanka ka hadla ay leeyihiin, waxay u noqonaysaa markaas dhiiragelin iyo hididiile ayay ka qaadaysaa, magaceeda iyo sumcaddeeda ayayna kor u qaadaysaa, xilli mooshinkii laga keenay ay afka ciidda u dartay, isla mar ahaantaasna xayn ay ka wadatay Trump kooxdiisii. Halkaa ayuu marka Trump uu ka caraysan yahay in Ilhaan laga guulaysan layahay oo ay doonayeen inay sansargareeyaan, laakiin ay ku guul daraysteen. Marka Ilhaan waxba kama dhimay, kama qaadayo ayaa la leeyahay, oo marka la eego taageerada ay haysato iyo codka aqlabiyadda mar walba ay kusoo baxdo iyo shalay wixii ka dhacay mooshinkii laga keenay ee la doonayay markaas in guddiyada loogaga saaro ay guul daraysteen. Laakiin waxaa gaf ahayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya uu u gafo markii koowaad iyo markii labaadba ma ahan. Laakiin waa Donald Trump, wixii afkiisa soo qabta ayuu yidhaahdaa, nin siyaasiya ama qoto dheer haba yaraatee ma ahan. Laakiin dowladda Soomaaliya xaqiiqatan waxay mudan tahay in ay safiirkooda u yeerto oo ay tiraahda raalligelin arrintan ka bixiya, raalli kama nihin, xaq iyo xuquuq ayay u leedahay. Si kastoo u taag daran tahay, haddana sharcigaas dowladda Soomaaliya way haysataa, wayna awooddaa inay ka aamusto oo aysan cid walba u jawaabinin, oo siyaasad qaangaara ay muujiso iyo xilkasnimona way awooddaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, dhinacaa doontidba ka eg ama siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageer ama kasoo horjeeso, dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga keenay. Iftiin ayaa baxaya. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xil ka saaran yahay in iftiinkaa baxaya uu qori saaro, dhuxul uu saaro, inta uu iska qabsanayo oo ay cagaheeda ku istaagayso, oo laga maarmayo ciidan qalaad, oo laga maarmayo dawarsi, oo laga maarmayo Soomaalida magacyada loogugu yeerayo iyo failed state oo hadda laga soo gudbay loogugu yeerayo dowlad isku filan, dad isku filan, horumar, waxbarasho, wax soo saar haysta oo ayagu isku filan. Markaas ayaanu gobtii dhabtahayd ee aynu ahaan jirnay iyo dhaxalkii awoowayaasheen aynu ku faani karnaa. Laakiin weli waxaynu nahay maanta gob jabtay inta aynu dawarsanayno ama aanu xaafadaha dariska u kala yaacayno ama annagu dhexdeena aynu isxagxaganayno, oo wax laga yaqiiqsiyoodo da'yarta Soomaaliyeedna niyadjab ku ridaya, doonaya inay qeyrkood wax la qaybsadaan. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono daawadayaal, jimco wanaagsan iyo jawi degan. Muuqaalkan daawo diyaaraddii Donald Trump uu saarnaa markuu khalkhalku ku dhacay iyo wixii Xuutiyiintu ay sameeyeen iyo hotelkii ay bartilmaameysadeen. Dhinaca kale muuqaalka kaloo saaran waa Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska doodii dhex martay oo Brit Somali TV ay idiin turjuntay. Waa idin soo dhaweynaa mar kale, nabadgelyo.